الله الرحمن الرحيم.
Ama Aymana, khayr Allah ku siiyo, xabiibti.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد. Walaalaha meesha ku jiro, ummahaatul khayr, salaamay. Ilahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Intaas kadib, Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiinaya inuu idin dambi dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Saa ummadda ugu dadaaleysaan oo maalin walba meel usoo gelaysiin oo groupka u samayseen, Ilahi subxaana watacaala waxaan idin weydiinaya inuu idinku xifdiyo, faamilkiina idinku barakeeyo, idinkana Ilahi subxaana watacaala idinku barakeeyo. Ilahi subxaana watacaala idin weydiina. Intaas kadib, insha Allah tacaala, waxaan rabay inaan insha Allah wax yar idinla wadaago, maadaama mawduuc maanta uu yahay qisasun wa cibar uu yahay. Waxaan jeclaystay insha Allah yar inaan idinla wadaago qisooyinka oo soo maraan ahaan ama qisooyinka caadi ahaan ibniaadanka ku dhaco, ama qisooyinku way tiro badan yihiin. Qisooyin badan oo ibniaadanka kusoo dhacdo, qiso family ku saabsan, qiso oo shaqo ku saabsan, qiso oo wax ku saabsan, qisooyinku way tiro badan yihiin. Laakiin maadaama oo meesha class meeshan uu u badan yahay dumar, hadda wax ku jiro ay u badan yihiin, insha Allah tacaala waxaan jeclahay qisooyinkii isoo maray oo faamilka ku saabsan insha Allah tacaala inaan idinla wadaago, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadduu Ilaah codkay waa la maqlaa, soo maahan?
Si fiican, si fiican.
Okay.
Si fiican, si wanaagsan.
Insha Allah tacaala, maadaama codka lama, alxamdulilah. Marka insha Allah waxaan rabay inaan ka sheekeeyo arrin yar oo faamilkii waxyaabaha oo kale mathalan waa badan yihiin runtii, ma garana meeshaan ka bilaaba, laakiin waxaan sheekeynaa telefoonka iyo wax yar inaan ka sheekeeyo. Marka labada qof, walaalayaal, oo labada qof wada joogto, waxaa loo baahan yahay ixtiraam inuu jiraa loo baahan yahay. Ninkan asigoo nin weyn ah ayuu gabadhan soo doontay, ikhtiyaar anuu arkay anfacayso soo doontay, applicationkiisa soo gudbistay, waa aqbashay. Iyadana intaas qofooda laga yaabaa inay ka hor u imaadeen oo soo doonteen, soo wada hadleen, application badan lagu soo gudbistay, qaar badanay diideen, qaar ay ka aamusay, kanay aqbashay. Marka ninkana aqbashay, waxaa jirta marka sifa aa ku aqbashaa jirta, kuwa kale aa ka weysayaa jirta. Ninkana naagtan wuxuu applicationka ugu gudbisay, kuwa kale ugu gudbisan waayey, waxaa jira wax soo jiitaya. Labada qofood marka ayagu waa weyn oo caqli qabo ayay isdoorteen. Kana qof soo qasbi ma lahan, kana qof soo qasbi ma lahan. Haddii jiro wax oo guurka afar inkaar la yiraaho, waa percentage haddii la yiraaho, xataa 1% ama 2% ma dhamo. Laakiin si general speaking, labada qof ayagoo waaweyn oo xor oo caqligooda qaba isdoorteen. Maadaama saasay tahay, qof walba asigoo xor oo caqliga aad doorato qofkan aad doorato, waxaa loo baahan yahay wax ugu horeeyo labada qof ka dhexeynaysa inay noqoto ixtiraam iyo kalsooni ayaa loo baahan yahay. Ixtiraam iyo kalsooni. Meesha naga maqan oo buuqa dhankeena taas waa ixtiraam iyo kalsooni. Ixtiraamka laga waayo, naagta u aragto waxay iyada u talinayso, ama hadduu wuxuu iyada rabin uusan sameyneynin, uusan jecleen, wuxuu iyada rabin haddaysan sameyneynin, inuu noqon karin, wuxuu iyada rabin hadduusan u sameyn karin, inuu yahay banaanka loo dhigayo. Haddii taas ictiqaad, meesha waxaa ka baxay ixtiraamka ka baxay. Ninka sidoo kale hadduu ictiqaado gabadhan waxay asiga rabin inay muud oo dhagdhag lagu hadal su'aal aan weydiin karin ama wax weydiin karin hadday tahay fahmo karo, waxay noqonaysaa naftirkiisa ixtiraamka meesha ka baxay. Marka waxaa loo baahan yahay labada qeybood, waxaa loo baahan yahay ixtiraamkaas inuu jiro loo baahan yahay, labada qeybood loo baahan yahay wanaaggaas, ixtiraamkaas inuu jiro loo baahan yahay. Ixtiraamkaas waxaa sii dheer oo loo baahan yahay inuu sii jiro kalsooni. Ninka waxaa loo qofkiisa ku kalsoonaado, ilaalin karto, ilmi ilaalin karto. Gabadhaada inaad sharafteeda kalsoonaatid oo ilaashatid oo tirahdoo kale waa waajibka saaran, waa fiirinaa, laakiin waa ku kalsoonahay xaaskayga haddii soo adeeganayso, haddii aroos aadayso, haddii meel aadayso, xaaskayga waa ku kalsoonahay. Taas waa in gabdhaha kale aga doorsan. Ninkii maskaxdiisa intaas ku jirto waaye. Gabadhan waxaa loo baahan yahay ninkeeda inay ku kalsoonaato, ninkeyga waa ku kalsoonahay, anuu intaas naaga joogo inuu anuu iga soo doortay, I'm the queen, anaa ugu sharaf badan, qalbigiisa anaa soo jeedis, naag kale ma fiirinayo kale. Intaas inay maskaxdeeda ku jirto waaye. Labadaas haddii maskaxda laga waayo, waxaa imaanayo ixtiraam darraa imaanayso, madax xanuunaa imaanayo, buuqaa imaanayo, ugu dambeynna waxay noqonaysaa guri inuu burburay noqonaysaa. Waxyaabaha oo aad yaabka badan, haba u badnaadaan gabdhaha u badnaadaan, ninkooda telefoonkiisa laga kari la'yahay. Qaarkooda waxay u arkaa inay wanaag tahay, ama hadday fiiri weysayba inay kalsooni darro tahay. Maxay ugu diideysaa inaan telefoonkiisa fiiriyo? Wadaadada maxay u diidaan telefoonka ninka inaan telefoonkiisa fiiriyo? Maxay u diidaan? Maxay u diidaan? Waa fiirsan kartaa, Wax kuu diido imana, laakiin waa lagaaga digoya, waa lagaaga digaa. Haddaa qaadatid, ahlan wasahlan, haddaa diidin, waa wax adiga unbaa natiijada ka dhacda, adun baa gadaal ka ogaan doonta. Gabdhaha waxaan ku dhahay telefoonkiisa, gabdho badan hadda meesha 300 badan ku jiraan. Waxaan rabaa inaan dhaho marka any gabar oo haysto labadan mid, labadan waxaan ahayn haysto, iga jawaabto. Ninkaaga telefoonkiisa soo qaaday, ninkaaga ka shakisay, telefoonkiisa waa soo qaaday, waa baartay. Laba mid: telefoonka waa isbu telefoonkiisa dhiibay, waxba waa ka waysay. Waxaa noqotay marka qof oo kalsooni lahayn oo qacaa noqotay, oo maseer badan oo kalsooni lahayn oo weak point uu kugu qaban karo. Maalin dhow telefoonkeega fiiris, wax waa ka waysay, maxay iga rabtaa? Qof wax dhimanaa lagu arkaa, qof oo buuq badan oo maseer badan oo isku kalsooneen lagu arkaa. Telefoonka waa fiiris, waxba waa ka waysay. Hadda telefoonka waa la tirtiri karaa, hadda waa tirtiri karaa, xaaskayga idoo ogeyn waa tirtiri karaa gurigan ka tegin. I can delete everything, waa tirtiri karaa. Okay, taas mid waay. Tan labaad oo ku arkaysidna waxaa waaye, waa ku qabtay, maxaa faa'iid? Waa ku qabatay, maxaa faa'iiday? Waa qabatay, telefoonkiisa fiirisay, waxaa aragtay sawir, aragtay gabadh, ama waxaa aragtay hadal macaan oo weligaa lagu dhihin oo gabadhaas la dhahay. Maxaa faa'iiday? Labada mid maxaa faa'iiday? Labaduba finally guriga inuu burburo unbuu ku shaqeynaa, labadaba guriga inuu burburo unbay ka shaqeynaa. Tan waa aragtay. Ninka hadduu rabo hal wax, ninka hadduu rabo inuu guursado, wallaahi billaahi tallaahi qof hor istaagi kara malahan. Ama qarsoon ha guursado ama indhaha uusan ha guursado, hadduu go'aansado wuu guursanaa. Laba option haysta: inaad guriga ku burburisid ama inaad buuqaas ku ama inaad sabartid, labadaas waa haysataa. Hadduu rabo inuu guursado, kama hor istaagi kartid. Haddii maanta oo xoog aaga hor istaagto, ha u malaynin inuu sidaas ku daayay. Lama yaabo hadduu go'aansado, laga yaabo temporarily buuqan oo xaajiyada waa maseersan tahay hadda kaaga joojiyo ama arrintaana yareed ha ku koraa inuu yiraaho maahine. Ha u malaynin haddaa markii hor istaagto inaad ku guulaysatid, ha u malaynin. Meel ugu qoranta, wallahi wuuna sameynaa, waana aragnay. Marka qisadan rabo maanta waxaa muqadamadan u sameynaya, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qiso yaro aniga aan goobjoog u ahay oo waddamada reer galbeedka ka dhacday, mid ka mid waddamada reer galbeedka mid ka mid ka dhacday. Taasoo kale gabaraa waa isguursadeen, waa isoo wacday, training aan qabanayo oo waalidiinta aan qabanayo ay ka soo qayb gashay gabadhaas. Training ay ka soo qayb gashay oo waalidiinta aan qabanayay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ku waaninaya hooyooyinka ama dumarka ama xaasaska aan ku waaninaya, waxaa ka mid ah: ninkaa telefoonkiisa faraha ka qaad, ninkaa telefoonkiisa faraha ka qaad, period, faraha ka qaad, faraha ka qaad. Intaas waa ku celceliyey, waa ku celceliyey. Marka qaarna waa qaateen, qaarna waa ka munaaqashoodeen, qaarna waa dhibsadeen oo waa just waa isaga tageen. Marka gabadhan waxay ka mid ahayd gabdhihii oo ka tagay, tiri oo kale: ninkii telefoonkiisa markaan faraha ka qaadaayo, what kind of guri waa nolosheen ku noolahay? Ninkii telefoonkiisa anytime aan baara, meeshaan rabaan ka baara, saan rabaan baara. Haddii saas ay ahayn, ani maba guur ma haystibo. Okay, guur ma haysatid, markadii ahayd. Almuhim gabadhii kalaas aniga dad badan gabadhaas Ilaahay wuxuu qadaray, subxaan Allah, markay qaad kadib, maalmo kadib ama bilooyin kadib, almuhim waxay bilowday marka telefoon naagdiyana telefoonkii ahayd, waxay ka dacwoonaysa telefoonkeed. Telefoonkii markay baaraysay habeen, marka habeenada ka mid telefoonkii ay furtay, maya, intii waxay ii sheegtay maalin asuu guriga soo galaayo ee waxay aragtay albaabka kaamira ugu xiran yahay, albaabka kaamira ugu xiran yahay. Marka waxay aragtay ninkeeda albaabka taagan oo telefoonka saan u haayo, ii sheegtay telefoonku saan u haayay. Then isla markii albaabkii soo galay, maxaa tirtiraysaa? Wax ma tirtirayso. Telefoonka qabatay, waa fiirisay, waxba way ka waysay, waxba waa ka waysay. Wuu ka aamusay, juu Muuse wuu ka aamusay. Almuhim waxay go'aansatay marka, waxay tiri sheekada dhanba waa bedelay oo waxaan ka dhigay qof oo faraha ka qaaday aan ka dhigay. Intaas dhan waxay raadinaysaa, dadka qaarkood waxaan la yaabanaa qof intay u raadiyaan dembi u raadiyaan. Intaas dhan waxaan rabay inaan ku qabto aan rabay. Maxaa faa'iiday haddaa ku qabatid? Inaan ku qabtaan rabay, dhibkaas qaladku ku jiraan rabay inaan ku qabto. Waayahay, farahay ka qaaday, sheekadan waa bedelay, waxaa waa iska cafiye, waa raali geliyey. Cafisniga ahayn waxaa ugu inaan ku qabtaan rabay inuu istilmaamo oo sheekadiisa iska wato, lan waa ogahay inuu faraha ka qaaday. Fiiri, waa ogahay inuu faraha ka qaaday, maca daalik waa daba joogtaa. Waa ogahay inuu faraha ka qaaday. Waa sugi, waa sugi, waa sugi, faraha ka qaaday. Habeen habeenada ka mid ah marka telefoonkiisa isagoo jiifo soo qabtay, dhag, waa baartay. Wax meesha social media dhanay gashay, Facebookay gashay, meelaha oo laga wada sheekaysta dhanay gashay. Meel meelaha ka mid ah marka ayay waxay ku aragtay marka waxyaabihii ka baqayso aragtay. Hadal wanaagsan, shukaansi, shukaansi, hadal macaan ayay ku aragtay. Meeshaas uu marka xataa inuu jiifo kumaysan sugin.
Dumarka qaarkood way maseeraan, qaarna way iska waalaan, qaarna way ka turunay, qaarna jinniga isku ridaan. Okay, si dumar qaarkood oo kale intii la guursanaya in la isdilaayo. Haddaa isdishay jahannamo baa kaa horeysa, maxaa isu dilaysaa? Haddaa isdishay jahannamo baa kaa horeysa. Qofku waxa Ilaahay wuxuu Ilaahay subxaana watacaala caadil waaye. Hadduu ogyahay inaadan qaadi karin, kuma ogolaaneen ninkii la guursado. Gabdhaha in wax fahmaana loo baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala caadil waaye. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu og yahay gabadha inay qaadi karto. Hadduu og yahay Ilaahay subxaana watacaala dilitaanka ma ogolo. Cunuga ninka cunugiisa la dila inuu dulqaadan karin oo ogyahay. Taas waay ciqaab loo wax kastoo qalad oo qofka ibni aadanka qaadan karin Ilaahay wuu joojiyey, ciqaaban wuu u sameeyey. Laakiin wax kastoo Ilaahay subxaana watacaala oo og yahay oo cilmi caalam algheyb waa og yahay inuu qofka qaadan karo, haba ku adkaato, laakiin uu u dulqaadan karo. Rabbana laa tuxamilna maa laa taaqata lana bih wacfu canna. Ilaahay subxaana watacaala qof wuxuu awoodin ma saarayo, inaa ogaatid waaye. Qof wuxuu qaadin Ilaahay ma saaro, cadaaladiisana ka mid ma ahan. Gabdhaha inay taas ogaadaan waaye. Jinni ha isku rid. Waa xanuunsatay, yes, waa xanuunsan kartaa, wax waa noqon kartaa, laakiin waa isdilaa, dan khalaas adaa jahannama u socotid waaye. Marka waa isdilaa, adaa jahannama u soconaysid waaye, adaa og. Ha isdilin, qasab ma joogi kartid, ha Ilaahay kuguma qasbin. Ma hayn kartid soomaan, haa, tartiibkaaga madaxaa ka qaado bas, madaxaa ka qaado, xoraa ka ma lahan. Ma ku noolaan kartid ninkan wuu kula guursaday, haa, ma dul qaadan kartaa, khalaas, tartiibkaaga xorriyada kusoo gashay waxaaga bixi kartaa, wax buuq ma yaalla meesha. Laa darara walaa dirar. Diinta Islaamka kana lama dhibin, kana lama dhibin. Gurigaygii adigaa burburinaysid, ku sabar, waa diiday, xorriyadaada qaado. Laba option aa leedahay, dulmi ma jira meeshaan. Almuhim gabadha marka waxay samaysay ninkii oo jiifo ee waxay tiri dhaxanna waxaa jiri jiray qabow waa jiray wadamada qabow, waqti qabow bay ahayd, inaan baxay aan biyo talaajada ka soo bixiyey. Fiiri wax yar dhegeysta, gabadhan waxay sameynaysa biyo talaaja aan ka soo bixiyey, bustihii aan ka qaaday, geedkii oo kii gulaalaha gurigana waa damay, bustihii aan ka qaaday, biyihii qabow shubay. Booditaankuu booday waxay tiri wallaahi aniga way igu dhaartay, booditaankuu ka booday sariirta aniga. Okay, wuu booday, meel allaal meeluu aado laaga yimaado uu garan waayo, wuu warwareeray intuu aaday intuu aaday intuu aaday. Maxaa dhacay? Aniga xataa markaan arko si u boodbooday, waxaan rabay inaan dhax xataa waa iga fak, waa naxay, amuu ninka waashay ama dhintaas dhihi. Ayib, maxaa dhacay? Markaan arkay inuu degay, maxaa jira, maxaa jira, wuu degay, fariistay oo arkay inuu degay meeshan oo raaligeli ama weydii lahaa, haa, shukaansiyaa gashay, kanaa gashay, kanaa gashay. Markaasuu yidhi maxaa telefoonkiyaa soo bixi, telefoonkina gacantaan ku hayay, tan yaawa, tan yaawa. Wuu arkay markaan arkay inaan daldalmaayo uu qoynayo af buu wuxuu yiri tiri haa, tan mujeeda, haa, waa tan guursan rabo, guursan weeyaan. Clear cut. Mar hataa inaa ogaatid, haa, bis soo socota rabo inaan guursado, waa guursaa. Markaas tiri maba kugu qornay meesha adaa haddii weydiisanaa, bis soo socotaan guursanaa. Telefoonkiisa meesha la isku dagaalay, waa la isku buuqa, kuleeti aan ku boliisaa yimid, boliisaa yimid. Waxay noqotay marka in oo ilmihii, ilmaha meesha joogay, ilmihaa soo kacay, ilmihii ooyinay la soo kaceen, hooyada aabbahood haysta. Yani Ilaahan idinku dhaariy, fiiri xumada meesha ka socota. Waa maseera waxay ku leedahay, waa maseera. Ninka adi ma soo gadanin, haddaadan rabin faraha ka qaad, ma la noolaan kartid faraha ka qaad. Adi kumuusan soo gadanin, waxba kugumuusan haysan karo, adina maadan gadanin, oo alaab guriga kuu taalla ma ahan. Haddaadan la noolaan karin madaxayga isii ku, laakiin ceebta carruurta ha laga ilaaliyo. Ilmaha maskaxdooda waxaa gelaysa qof qof soo gatay ma jirto meesha. Ma la noolaan kartid, faskhaa jiro, khulcaa jiro, culimada maxkamad aad, islaam aad, khalaas. Ninka lama noolaan karo, buuq ma jiro, dagaal ma jiro, madaxeeda sii, ha dhibin, laa darar walaa diraar. Laakiin carruurta foolxumada ha laga daayo, foolxumada carruurta ha laga daayo, la tusa ilmaha waxaas ku kacayn. Habeen midnight ilmo hurdada ka soo kacay, hooyadeed aabahooda isqaylinaya ku soo kacay, boliis ku soo kacay, ilmahaas bilaahi caleyk traumahaas weligood ma ka baxa oo maskaxdooda jiro? Gabadha waxay ku leedahay waa maseersana, traumahaas maskaxdooda ma ka baxa? Ma ka baxa, weligood wuu ku jira. Ha qarsadaan ha ku jiro, wuu un ku jiraa, weligood wuu ku jiraa. Waxaa dhacday marka booliiska imaaday, ilmihii meesha xunaa ka dhacday, ilaa dacwaa socotay, ilaa xad waxaa la gaaray marka la rabay inaa ilmaha laga qaato. Ninkaa marka wuxuu sameeyey marka maadaama buuqasu maray, asigaa warqad qoray, wuxuu yidhi aniga ilmahan iidan siiyey, gurigan iidan siiyey, maba imaanaya agteeda, ma imaanaya, ilmaheedana ha haysato, maa salaama. Markii la rabay ilmaha laga qaaday, ninkaa marka wuxuu yidhi guriga marka ma imaan kara, ma imaanayo dhah, carruurtan iidaa iskale boqolkiiba kaasa full 100% kaasa iidaa iskale, gurigan ma imaanayo, areasna kama soo dhawaanayo, maca salaama, ilmaheeda haysato, khalaas.
Sidee gabadha loogu wareejiyey? Markii loogu wareejiyey arrintaas markay dhacday dhowr bilood kadib markaan ila soo xiriiraysa, qisadaas ii sheegaysa, dhowr bilood kadib ila soo xiriiraysa. Ayib, marka qisada markay iga sheekaysa waxay tiri dadkii trainingka ka qayb galeen ahay oo hebla lii dhahay. Marka ma dhamaysatay? May, ma dhamaysanin, waa ka baxay igu tiri. Markii tiri telefoonka ninka looma dhawaan karo, arrintaas kumaana qanacsana, waana ka baxay tiri, saasaan aga baxay. Waayahay, khayr Allah ku sii. Waxay tiri hadda marka waayo hadda su'aal ma i weydiinaysa? May, waxay tiri waxaan rabaa inaan kuu sheego inaa ii duceysid iyo ninka inaa la soo hadashid. Ninkeena soo hadlaa, ninkaa biyaha qabow ku shubtay, haa, maxaan soo dhahaa? Marka ilmihii inuu soo noqdo, ilmaha aabood, ilma reer galbeeda la jooga, ilma kaligood ma hayn kari, ilmaha caruurtood, caruurtiisuna usoo noqdo. Ayib, nin biyo qabow oo ku shubtay oo biliisku uu saxiixay in oo uusan imaan karin, hadda maxaan ku dhihi karaa? Ii sheeg. Marka seen oola hadlaa, maxaan ku dhahaa? Seen oola hadlaa, maxaan ku dhahaa? Ii sheeg. Almuhim qisadii, almuhim meesha waxay noqotay marka ninka almuhim xooga waa la hadlay, laakiin kuma najixin, runtii kuma najixin. Markaa la hadlay kadib ninka waa la hadlay, ninka wuxuu yidhi aniga waa haddii habeenkaas biyo qabow lagu shubay haddaan waala lahay, wuxuu dhahay anigu baa waalan lahay, isku waddan ma joogno, haddaan waala lahay anaa waala lahay. Therefore marka wuxuu yidhi waa ku ixtiraama, laakiin arrintan mawduucan ma rabo, mar kalena ha isoo wicin, haddaa iga soo wacday nambarka waa kaa block garayna. Sheekhaat waa ku ixtiraama, laakiin mar kale arrintaas igala hadlay. Gabadhii marka khalaas meesha sheekada ay ku dhammaatay. Marka qisasta oo igu yaabka badan runtii waa tiro badan yihiin, aaday u tiro badan yihiin, laakiin tan waxaan hadda ugu gudbinayo waxaa waaye oo u sheegayo, arrinta uu sheegayo waxaa waaye waa qisadii igu xanuunka badneed ama igu yaabka badneed maalmahan dhow igu dhacday waaye. Weli xataa kama sheekeynin, idinkaa dadka ugu horreeya idinkaga sheekeynayo eh. Marka insha Allah tacaala qisadaasaa rabay inaan idinla wadaago hadduu Ilaah yiraahdo. Qisooyin kale way jiraan, laakiin insha Allah tacaala tan ayaan rabay inaan idinkala wadaago. Runtii arrintan oo kalena waxyaabaha oo loo sheegaya faqsisu lqasasa lacallahum yatafakkaruuna, qisada cibra waaye. Qof walba waxaa loogu talagalay inuu ku cibro qaato qisadii laga sheekeynaya, inuu ku cibro qaataa loogu talagalay. Qisa markii la sheego adigoo ku cibro qaadanaysa, anaa ku cibro qaadanay, qofku qof kale inuu aga cibro qaataa loogu talagalay. Marka waxaa la rabaa insha Allah tacaala qisadan iyo qisooyinka lamid iyo waxyaabaha dhacaya qofka inay dars u noqotaa loo baahan yahay insha Allah tacaala. Ilahi subxaana watacaala waxaa idin weydiinaa dembigiina inuu dhaafo, dembigiina waalidkiina dhaafo. Allah subxaana watacaala idin wada xifdiyo. Halkaas qisaan jeclays maantana idinla wadaaga insha Allah. Waxaan rajeynaa qalbiga idinkala hadlay, waxaan rajeynaa insha Allah inaa fahamtaan mawduuca siduu yahay, dhibaatada xanuunka uu leeyahay inaa fahamtaana loo baahan yahay. Waxyaabaha qaarkood oo qisooyinkan qofka waxaa fiican inuu ku cibro qaato, qof kale uu ku cibro qaato, adin lagugu cibro qaato waxaa ka fiican adig ku cibro qaatid, dad ku cibro qaadatida kuu fiican insha Allah tacaala. Intaasaa rabeen idinla wadaaga. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Maanta halkaas qisan idinla wadaaga, waqtigaa xoogo anaa si qalad u malaynay. Marka insha Allah maanta halkaas idinla wadaaga. Insha Allah wiig soo socdana hadduu Ilaah yiraahdo waqti fiican idin soo gali doonaa, laba qiso saddex qiso waa idin siin doonaa insha Allah, laakiin maanta halkan noogu ekaata insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allah khair, Allah ku barakeeyo.
Ha ha ha.
Ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Khayr Allah ku siiyo. May sheekh, Allah barakeeyo. Qisooyin badan aa rabay, insha Allah weyga dambaan sugi doonaa insha Allah.
Allah idin barake.
Muted. Xifdi Allah ku barakeeyo. Allah tabaaraka Allah. Uma iman.
اديني دقيقة واحدة، خليك في الخط.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اديني دقيقة واحدة، خليكي في الخط، تمام.
وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا
Maam Deeq, wax yar duceey Mufaarax.
آه.
Waxay sheekada ila socota insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sheekh.